War degdeg ah daawadayaal, ciidamadii ugu xoogganaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gadood sameeyey, islamarkaana kusoo wajahan caasimada Soomaaliya. Waxay la leeyahay ciidanku markani waxay soo galeen Gubadley iyo qaybo ka tirsan degmada Dayniile, galbeedka magaalada Muqdishona ciidamaha ka soo galay. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose waa laisugu yimid. Markani waxaynu u muuqataa in mucaaradku ay la wareegeen awooddii militariga, iyagoo markaasi lacago ku kala furfuraya oo meel kasta kasoo maraya. Xaalka siyaasadeed dalka wuxuu marayaa meeshii ugu xumeyd. Dowladdana waxa ay la tacaalaysaa inay koontaroosho islamarkaana ay xakamayso awoodda mucaaradka ahi. Dil ayaa lasugu hanjabaya, iyagoo markaasi leh waa xubnaha siyaasiyiinta ee dowladda Xasan Sheekh ku jira. Wasiirada waxay taagan yihiin madaxa ayaa laidinka tooganayaa haddii aad jooji weysaan banaanbaxa. Shalay markay ku baaqeen banaanbaxa, durbadiiba Axmed Macali Fiqi ayaa inta soo hadlay yidhi, waxaan leeyahay ciddii dhaqaaqda madaxa ayaa lagu dhufanaya, amniga caasimadda lama qalqaligelin karo, cid halis gelin kartaahayna ma jirto. Waxaa soo baxaya warar sheegayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adduunku ugu neceb yahay banaanbax iyo in la yidhaahda madaxweynihii hore. Wixii asaga uu Farmaajo dhihi jiray hadda ma ogola asaga in la dhaho. Saraakiisha ciidanka kuwooda ugu waaweyn ee hore dowladda ugu shakisaneed, waxaa leeyahay meel ka fudud ayaa waxaa ka soo baxay saraakiil kaloo hubaysan, islamarkaana aan loo bawac dhigi karin. Madaxweyne Sheekh Shariif waa nin harti Abgaala. Shabeellada Dhexe reerka asaga uu xildhibaanka u yahay ayaa degan 99%. Waxaa leeyahay marka hal mar uu telefoon diro, waxaa leeyahay ciidankii ugu badnaa ayaa soo gali kara caasimadda. Waxaa sidoo kale jira Xasan Cali Khayre, naftirkiisu waa nin reerkiisa ku xoogan, saraakiil ciidan iyo wax kastaba leh, awood siyaasadeedna ku dhexleh reerkiisa. Waxaa leeyahay marka asagana inuu qaylo dhaamisto, uu yidhahdo amniga khatar ku jiro, wuxuu heli karaa ciidamadii ugu badnaa. Hadda waxaa leeyahay marka intaanba 4ta Juun la gaarin, Muqdisho xagga ciidanka waa lagu kala baxaya, oo dowladda ma jirto maanta saraakiil amarkeeda qaadanayso, marka laga reebo kuwa kureerka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ku ilaalinaya, lacagaha goonina ka fiirsanaya. Hadda saraakiisha ciidanka ee gadood ka samaysay waxaa ku jiro saraakiil madaxweynaha saacado ka hor uu dallacsiiyey. Sarkaalka inaad dallacsiiso xitaa kaama celinayso inuu amarkaaga diido, oo dowladdu waxa ay rabtay in amarkeeda la qaato iyadoo waqtigeeda u dhammaaday. Wixii Farmaajo lagu sameeyeyna cuqubadii weli way taallaa, oo waxaa sameeyey cuqubadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif waxay dhihi jireen si silmi ah, si nabdoon aan wax ku raadino oo awood aan wax ku raadinin. Ninka beesha caalamka baaqeeda diiday, wax kasta la yidhi samey waayey, odayaasha dhaqanka, dadkii caasimadda dhan warkooda diiday ee hubka qaatay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa yidhi Farmaajo xabad a ku ridno, filada xoogga looga soo bixiyo, isaga dhaba xabsi hala geliyo, haddii kale ninkani doorashada lama geli karo, mana la tartami karo. Xasan Sheekh marka asagoo waxaasi sameeyey, raggii garab fadhiyeyna ay joogaan, ayuu rabaa in loogu dulqaato, lagu taageero waxa asaga uu damacsan yahay. Hadda mar kastoo hadla madaxweynuhu wuxuu leeyahay yaan warka siyaasiyiinta mucaaradka la dhegaysanin, yaan tooda dhag dalaq loo siinin, keliya tayda ha la maqlo. Wasaaradda gaashaandhigga u tagay, hadalka uu jeediyey waxay ahayd yaan mucaaradka la dhegaysanin. Wuxuu ka hadlay 15 May, wuxuu yidhi mucaaradka yaan la dhegaysanin. Meel kasta uu madaxweynaha ka hadlay wuxuu leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka warkooda yaan la dhegaysanin, dowladnimada ha la taageero, neecawda dowladnimada haysana ha la ilaashado. Madaxweynuhu waqtigiisa waa uu dhammaaday oo wuxuu ku ekaa 15-ka May. Si cad wuxuu u sheegay inuu hal sano ku darsaday. War hal sana aan lagula ogoleen, golihii wadatashiga qaranka aysan raalli kaaga ahayn, baarlamaankii aad kala jibisay, sidee ku socodsiisan kartaa? Farmaajo 2 sana socodsiiso waay. Farmaajo baarlamaanka dalka ayaa 2 sano ugu daray, labadii sana u soco weysay. Adigu marka inaad tiraahdo hay-addii sharci dejinta baarlamaanka hal sano iigu daray, sidee ku socon kartaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tii Farmaajo qabsatay uu ku sameeyey ayaa hadda laga gudaya. Maanta waxaa leeyahay stresska madaxweynaha haysto xitaa saaxiibadiisii xitaa uma soo gali karaan qolka madaxtooyada, oo waa nin xanaaqsan, kana xanaaqsan waxa ku dhacaya. Cabdiraxmaan Odowaa, Sambalooshe, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kala garbihiisa ka baxay, iyaga oo keliya ugu tagay in madaxweynuhu taladii dhammeed uu jeebkiisa gashtay, islamarkaana cid uu warka maqlaya aysan jirin. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu galay, gadoodka ciidanka ay samaynayaan, faragelinta mucaaradka ay farageliyeen militariga iyo sidoo kale booliiska, waxaa leeyahay dhammaan waxay saameyn doontaa taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasoo lagu daray beesha caalamka oo naftirkeedu aqbashay in madaxweynuhu tirahda madaxweynihii hore. Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan hay-adihii dhaqaalaha siinaya waxaa leeyahay waxaa tahay madaxweynihii hore, si dhaqaalaha lagugu fasaxo waa inaad kaysataa sharciyad lagula shaqeeyo. Ninaan sharciyad haysanin qaab loola shaqeeyo male, oo mucaaradka haddii uu filayay inay hubka qaataan meel kale ayayba ka soo mareen. Hadda waxaa leeyahay kulamo ka dhacay Garoowe oo Siciid Deni ay la yeesheen siihayaha safiirka Maraykanka iyo xubno kale oo safiirada caalamka ah.
Waxaan leeyahay Siciid Deni waxa uu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo laga qaadi waayo, dalkana doorasho ay ka dhici weyso, innagu waxaan nahay reer, waxaan nahay ummad Soomaaliyeed. Sidii Somaliland madax banaani u qaadatay ayaan annagana madax banaani u qaadan doonaa. Waa war cad oo Siciid Deni sheegay. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa Hawiye ay kursiga ku ilaalinayaan, ha ku ilaashadaan, annagana dowladaan dhisanaynaa, madaxweynaan samaysanaynaa. Waxaan leeyahay marka taasi khatar weyn ayay dowladnimada Soomaaliya gelinaysaa, waana dhibaato weyn oo dalkani uu galayo. Siciid Deni waxa uu sheegay 15 May xaflad ka dhacday Hotel Jazeera, waxa uu yidhi haddiiba aan Muqdisho joogo iyadoo 15 May ay tahay waa alxamdulilah. Waxay ka turjumaysaa inay mar horeba go'i lahaayeen oo ay Soomaalinimada ka tegi lahaayeen. Haddiiba laleeyahay dhammaadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasla soo gaaray oo madaxweynuhu intaanba uusan kala dirin intii heshiiska ahayd oo hadda intaan lagu soo gaaray, dalka waa in laga qabtaa oo laga badbaadiya. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiiso oo aad channelka subscribe soo tiraahdo.
Waxaan rabaa marka ugu horeysaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kasta ay ku nooshahay maalinta u astaysan dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Hambalyo. Sidoo kale waxaa iniga tacsiyeynayaa duruufta adag ee qallafsan ee marxaladdan dalkeennu marayo oo aada ku nooshihiin. Waxaan rabaa markaan dib u laabanno 83 sano ka hor, sida halka laga xusayo, waxay ahayd maalintii aasaaska ururkii dhallinyarada ee SYL. SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxaa ugu muhiimsan calankaa shanta gees leh. Fikraddooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mid a haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliyeed la ohan jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn degaan ahaan, gumayste uu ku daray, in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo kuwa kalena baadi goobo inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go'naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah, intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba Aniga saaxiibada waxaan moodaa markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eryo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhaweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinayaa, anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Maya, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliga intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma aha. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbayd, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee Dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisa waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray, golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka, dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray.
Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in Golaha Mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Innagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyay.